Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada aan warka idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey magaalada Hargeysa marxuum Allaha u naxariista ee Maxamed Shiil Lider oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Saqadhi Dabagale, ayaa kormeer ugu baxay magaaladaasi Boorama, kormeerkaasi oo la xidhiidha u kuurgelidda xogogaalo noqoshaha ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaaladaasi Boorama. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta magaalada Laascaanood iyo Kalabaydha gobolkaasi Sool. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna warkiio faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariista ee marxuum Maxamed Shiil Lider oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha Xaraf ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey taliya ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa ciidamada bilayska ee Somaliland, Maxamed Shiil Dhidar, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum gaashaanla sare Maxamed Shiil Dhidar oo magaalada Hargeysa lagu aasay. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin, qaar ka mid ah madaxda xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka ee kala duwan, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo ciddii kale ay is yaqaaneen marxuumka. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha uu ka yaqaanay taariikh nololeedka marxuumka iyo weliba kaalintii uu qaranka kaga jiray muddadii uu hogaaminayey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland.
Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Shiil Lider. Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Maxamed Shiil Lider wuxuu ahaa sarkaal ciidamada ka mid ah, ciidankii loo jiray scoutska ama xoogga dalka Soomaalida. Wuxuu galay 59-kii. Operationkii u horreeyey galay ciidan wuxuu ahaa inqilaabkii Xasan Kayd, isagoo dhibooya laga soo qaaday Goraya Cawl, qoladii magaalada Hargeysa qabatay buu ahaa. Ilaa kacaankiina askari buu ahaa. 64-kii Wajaale wuxuu galay isagoo askari ah dabla ah. 60-kii wuxuu noqday saraakiishii loo diray inay aasaasaan guulwadayaasha. Kuuba ayuu traininga course ku soo qaatay. Mudduu dhisayay ciidankii guulwadayaasha la odhan jiray, isagii rag badan oo kale. Waxaa laga dhigay DC. Wuxuu dhiis ka noqday Laascaanood iyo Kismaayo. Maxamed Shiil wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ay sii wada hadlaan Cabdilaahi Xaaji Siciid maalintii la dilayay, maalintii ka horreysay Laascaanood. Wixii habeenka ay ku haleeyseen ama ay ku tusheen Alla markii ma waafajin, talada may qaadan. Wuxuu iiga sheekeeyey arrinta lagu dilay loo haystay inay gaareen lacagta maanta haddii la qiyaaso $1000. Dabeetna ay dhayarsadeen arrinta. Kasoo waadadii waa laga qaaday dhiisnimadii. Mudduu Xamar joogay, waxaa loo soo bedelay Hargeysa. Waxaa loo soo bedelay Hargeysa baan malaya 85 ama 84. Isaga iyo Allah naxariistee ninka la yidhahdo Weerar oo habeenkii Hargeysa lasoo galay ku dhintay taliska guud, waxay ahaayeen xaruntii SNM ee gudaha. Waxaa lii wixii howlgal ka fulay Hargeysa iyo wixii laga qabanayey iyo dalka gudihiisa gobolkan Maroodijeex la yidhaahdo iyagaa waday. Isla markaana waxay ahaayeen madaxdii guulwadayaasha. Hawl kasta oo weyn oo ka dhacday Hargeysa iyo howlgal kasta oo dhacay waxaa fuliyey isaga iyo Weerar iyo ciddii la shaqaynaysay oo fara badnayd. Maxamed Shiil Lider markii dambena wuxuu taliyaha ku-xigeenka booliiska. Noloshiisa intuu joogay qarankuu shaqaynayey, sarkaalun buu ahaa ku howlan howlaha kolba meel ay soo martaba. Dadka qaarba in yar bay ka yaqaanaan qof, laakiin anugu waxaan ugu markhaati ahay inuu ahaa raggii howlaha ugu waaweyn SNM ka geystay. Wuxuu ahaa sarkaalka qura ee isagoo halkan gudaha ku jira soo tallaabiyey 116 nin oo ciidan oo hubaysan gaaskii caddaaya Faraweyne. Hawshaa waxaa xidhiidhay ninka la Sanweyne ee imika tiran immigrationka. Habeen ama labadii habeen buu ka soo diri jiray halkan Hargeysa ilaa iyo xaruntayadii, ilaa uu ka soo saaray ciidankaas oo sebankoodii iyo BKM-koodii iyo hubkoodii wata. Ninka taariikhda buu lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana hanooga daba naxariisto.
Dalkana hawshaas uu soo galay, aakhiro waxaynu rajeynaya Ilahay inuu jannada ka waraabiyo, abaalkiisa ka siiyo.
Waxaa kale oo marxuumka tacsi u diray siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne kale oo ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuumkaasi.
Wuxuu ahaa sarkaal kudayasho mudan, dhaqan wanaagsan, hoggaamin leh. Allah u naxariistay Maxamed Shiil Dhidar. Nin kastoo yaqaana wuxuu ku yaqaana wanaag.
Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad loo jecel yahay oo wanaagsan oo saaxiibadii jecel yihiin oo Somaliland oo dhammi jeceshahay.
Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo marxuum Maxamed Shiil Dhidar. Maanta qaranka waxaa ka baxay halyey weyn oo u soo kifaaxay sidii uu salka ugu dhigi lahaa nabadgelyada, sidii uu ugu aasaasi lahaa nabadgelyada rugteedii. Maxamed Shiil Dhidar, Allaha u naxariista, taliye ku-xigeenkii hore ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu door muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii qaranka. Wakhtigiisii ugu badnaa waxaa ka warramay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka warramay, iyo raggii ay saaxiibka dhow ahaayeen ayaa halgamadii kala duwanaa uu soo maray Maxamed Shiil ka warramay. Waxaan qirayaa oon marag buuxa ka ahay oon eergana Ilaahay uga ahay inuu ahaa addoon khayr badan.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa runtii halgamayaashii dalkan uu ka mid ahaa. Sidii la sheegay ee markii dhowto madaxweynuhu ka warramay, taariikhda dheer buu lahaa. Raggii aan marna ka gaban in dalkanu xoroobo oo uu gobonnimadiisa la soo noqdo ayuu ahaa, isaga oo weliba markaa shaqaynaya oo gudaha ku jiray.
Waxaynu joognaa xabaashii taliya ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Shiil Dhidar. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatal firdowso geeyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland dhammaanna samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Shiil Dhidar wuxuu ahaa taliye xigeenkii ciidanka bileyska muddadii ugu dheerayd. Waxaanu qabtay howlo badan. Markii dalka la dejinaya, raggii qaybta wanaagsan ee muhiimkaa ka qaatay buu ahaa. Ilaa Ceergaabo isagaa ciidanka geeyey oo dejiyey.
Maxamed Shiil wuxuu ahaa nin halgamaa ah, nin hal adag, nin aan la marin waxa qallooca. Muddadii aan wada shaqaynaynay wuxuu muujiyey wadaninimo. Wuxuu ahaa raggii aas-aasay ciidanka booliiska Somaliland.
Anu waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa xaaskii iyo ehladii uu ka tegey. Carruur wuxuu ka tegey saddex wiil iyo shan gabdhood.
Ilaahay naxariis jannaha siiya Maxamed Shiil Dhidar oo maanta xalay tole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Samiri iimaan ayaanu leenahay ilaa ehelkii qaraabadiiba samiri iimaan ka sii dowladda Somaliland. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Allah u naxariisto Maxamed Shiil Dhidar. Dadka Somaliland iyo ummaddaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa oday rugcadaaya, dalka iyo dadkaba wax badan soo taray, wax badan lagu xasuusan doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Maxamed Shiil Dhidar waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa ciidamada bileyska ee Somaliland. Axmed Saki Daar Xasan, Telefishanka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay wado isku xidhi doonta magaalada Laascanood iyo Kalabaydh ee gobolkaasi Sool.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakar oo uu helinayo maarayaha hay-adda wadooyinka ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Wafdigan waxaa afafka hore ee magaalada ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda gaadiidka, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda iyo weliba cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaan ahaa dhagax dhigga wadada isku xidha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya. Munaasabadii wadadaasi lagu dhagax dhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, waxgarad, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Wadadan oo ahayd mid halbowlaha islamarkaana ay iska kaashanayaan dadka deegaanka Kalabaydh iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland.
Dhagax dhigga waddada isku xidha Kalabaydh iyo Laascaanood, hadhowna hiigsigeedu noqon doono gobolka Doollo ee dowlad degaanka Itoobiya, ee gobolka Sool oo Somaliland ah iyo dowlad degaanka Itoobiya.
Bay mustaqbal isku xidhi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Haddeer laakiinse hiigsigayagu waxa weeye inaannu geyno magaalada Kalabaydh.
Waxay ku isman tahay waddadaas. Waxaynu rabnaa dowladdeenna Somaliland iyo dowlad deegaanka inay halkaa iskaga xidho oo waddada Hawd ay noqotay Kalabaydh marta. Waxaanu u qalab qaadanay maanta aanu hawsheeda wadnaana waa 32da kilomitir ee ka bilaamaya halkaan taagannahay ilamaa Kalabaydh. Baahida keentay waad aragtaan. Waddadii haddeeraynu indhaha ku haynaa hore waa togaas. Gaadiidku had iyo jeer waxaa dhacday isagoo halkan kaga jira in roob xagga ka da'o, booyado badan baa lagu waayey, baabuur yaryaroo kalea lagu waayey, wax badanoo khasaara ah baa ku dhacay. Waxaa dhici karta adigoo soconayo ku dhex jira in gebiyo soo dumaya ay kaa hor yimaadaan. Waxay isku darsatay tognimo, buurnimo, adayg. Baabuurta, sida maayirku markii hore sheegay, waxay ku dhammaataa wax yar oo seban yaray ku dhammaataa gaadiidka meeshaa isticmaalaa.
Iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiire ayaa si isku mid ah u tilmaamay baahida loo qabo waddadan, iyagoona sheegay inay kala qayb qaadanayaan.
In halkan laga dhagax dhigo waddo isku xidha degmada Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood, waddadaa oo dherarkeedu yahay 32 kilomitir.
Wasiir, waad aragtaa, waxay la tahay ishii bugtay ku bikacsaa layidhi Sool maanta meesha marayso.
Xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey.
Yaroo aanaan u kala hadhin, waannu ku faraxsannahay waddada 32-ka kilomitira uu maanta inoo dhagax dhigayo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, mudane Cabdilaahi Abokor iyo
Maareeyaha waddooyinka iyo wasiirka gaadiidka mudane Cabdilaahi Abokor ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay.
Waxaannu annagu halkan u nimi in aannu dhagax dhigno waddada Kalabaydh iyo Laascaanood. Maasha Allah, communitiga iyo dadka deegaanka isku tashaday, iyaga isu diyaariyey inay wax weyn ka qabtaan ku talagalay, annaguna hiil iyo hoo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu munaasabaddan isugu nimaadno, inu maanta ku dhagax dhigayno waddada 32-ka kilomitir ah. Qorshe sanadeed bay leedahay wasaaradda iyo hay-adduba. Sanadkii waxaynu ku jirnaa awalkiisa, inta badan waxaa la sameeyey daraasadda sanadka aakhirkiisa. Annagu muhiimadda ay leedahay waddadani markaanu aragnay, isla markaana ay tahay markii koowaad ee gobolka Sool communitiga amba dadweynuha deegaanku ay go'aansadaan inay horumarka ka qayb noqdaan, waxaanu ku khasbanaanay inaanu anaguna qayb ka noqonno oo aanu qorshayhee hore ee aan ku jirin 2020-ga qayb ay ka noqoto waddadani. Runtii sidaa uu sheegay maareeyuhu, waa naga go'aan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba wixii aanu ku bixinayno.
Dabcan sidaad arkaysa, dhismahan waa dhismihii ugu dheeraa ee laga dhisi doono, haddii Allaha wadda weyn lou yidhaahdo, gobolka Sool ee waddada Kalabaydh. Waxaana loo baahan yahay muwaadin kasta dibad iyo gudaba inay ka qayb qaataan. Waa Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa gaadhi ka guddoontay hay-adda UNICEF.
Munaasabadda wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adda UNICEF ay ku kala guddoomayeen baabuurkan hay-addu ugu tala gashay daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa taageerada gaadhigana soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Geesta kalena, madaxa daryeelka caruurta hay-adda UNICEF, Master Ciise, oo ka hadlay gaadhigan ayaa sheegay in hay-adda UNICEF ay ugu tala gashay in wasaaradda shaqogelinta u fududeeyo howlaha daryeelka caruurta iyo hooyada. Sarkaalka ugu sarreeya hay-adda UNICEF ee Somaliland ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay UNICEF ahaan in ay halkan u joogaan sii wadida barnaamijka aanu idinka taageerna, ayuu yidhi, ee daryeelka caruurta.
So today it's an honor for us as UNICEF to be able to continue to support the Child Protection Program.
Oo ay ka mid yihiin baabuurkana wasaaradda ay ugu deeqeen maanta, kaasi oo wax ka tari doona daryeelka ubadka. Hay-adda UNICEFna waxa uu sheegay in ay sii wadaso wada shaqaynta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ay la leedahay.
In child protection and other areas, and I hope that as the years go by, our collaboration will continue to.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF uga mahad celisay baabuurkan ay ugu deeqeen, oo ay sheegtay in wax badan uu ka tari doono howlaha iyo waajibaadka qaranka ay u hayaan, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka goobaha ka baxsan magaalooyinka.
Runtii maanta oo ay bishu tahay 25 February 2020-ku, waxaan farxad ii ah in ay nagu wareejiyaan hay-adda UNICEF oo ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska leeyihiin wada shaqayn dhow, gaar ahaan dhanka caruurta amase child protectionka, in ay nagu wareejiyaan xaajiyadan aynu daba taagannahay ee maanta taallo wasaaradda dhexdeeda, taas oo runtii wax badan ka taraysa baahiyada wasaaraddu ay leedahay, gaar ahaan kuwa dhanka caruurta, haddii ay tahay xuduudaha ay dhiskiyadu uga samaysan yihiin wasaaradda iyo haddii ay tahay booqashada iyo ka gungaadhidda caruurta dhibaataysan ee gobollada iyo meelaha fogfog ee tuulooyinka ah jooga intaba. Runtii wasaaraddu waxay u xil saaran tahay oo qaranka uga mas-uul tahay dhammaan bulshada inteeda nugul, oo ay kow ka yihiin caruurta, haweenka, dadka la haybsooco iyo naafadu intaba. Waxay u adeegi doontaa dhammaan inta nugul ee ay baahiyahaasi, duruufahaasi dul yaalaan ama baahidu saamayso. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adda UNICEF. Ma aha markii koowaad ee ay baahida dadka nugul wax nagala qabato. Waxaan odhan karaa marka hore waa hormuudka hay-adaha Somaliland.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Saqadhi Dabagale, ayaa kormeer ku tegay magaaladaasi Boorama, kaasi oo la xidhiidha uu xogogaal noqoshada ciidanka booliska magaaladaasi Boorama.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo maalmihii u dambeysay kormeer ugu kuurgalayo xaalada ciidanka booliska Somaliland ku marayay gobolada dalka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada socdaalkani oo ahaa xog ogaalo noqoshada xaalada dhabta ah ay ku sugan yihiin ciidanka booliska gobolka Awdal iyo qaabka ay ugu shaqeeyaan bulshada, ayaa waxa ugu horeyn booqday xarunta ciidanka booliska gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isagoona ka markhaati kacay dadaalka iyo dhiirigelinta taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu mar walba la garab joogo ciidanka biliiska gobolkani Awdal.
Runtii 3dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, oy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi. Maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka. Runtii waxaa taag waxaan loo dhiga ahayn dhisidda mooralka ciidanka. Muddadaa yaruu joogay wixii noo qabsoomay wax la koobi karo ma aha. Taliya, waxaan ku leeyahay aad baan kuugu mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Haddaad bini aadam ka weyda abaalka, Ilaahay baad ka heli, Ilaahayna khaaliqa ahaa ina abuuray. Annagana taliya waxaan nagu ogaataa oo aan kaa ballan qaadaynaa sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, wadaninimo iyo qarannimo ay ku jirto in aan u shaqayno. Taliya, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow qaybtii gobolka Awdal.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalay, isagoona ka waramay ujeedada socdaalkani.
Sidii bariga baanu soo maray bay daba socotaa. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono. Oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo iminkaba u sheegayaa, gaar ahaana ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Waxaynu ka warhaynaa dadweynihii iyo booliska in aad isugu soo dhawaadeen. Waanu u mahadnaqaynaa maaragtay bulshada guud ahaan. Saxaafadda hore aan u sheegay, waxaan ku uhi waa bilar qaranka bilaradiisa ka mid ah. Waanu ka ballanoo iyagu runtii anagu wixii aanu ka ballannay ilaa imika way ku taagan yihiin. Marka dadweynaha kelmadda aan u sheegaya waa maxay? Waxaa jira dad yar oo soo dhiirada oo booliska dhib geysta, oo markay shaqada qaranka qabanayaan booliska dhiba. Waa aragteen tallaabooyinka aanu qaadnay ee ciddii annaga khalad ka dhacay booliska tallaabooyinka aanu ka qaadnay. Dad badan ayaa ku soo dhiirada oo yidhi, "Alla, booliskii anshax baa laga qaadaya." Waxaan leeyahay booliska ninka xun baa la anshax garaynayay, laakiin shicibka ninka xun ee booliska waxyeelaynayana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Ogaada, dadweynuhu waynu taa ogaadaa. Dadweynuhu sharaf buu leeyahay, wuu badan yahay, waanu isku soo dhawaanay, laakiin intayna khaladka fahamsan ee askarta dakdaqarta ee markay howlgalka samaynayaan ka hor timaada uma dul qaadanayno. Dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa inay isku milmaan, wada shaqeeyaan, Boolisku uu caddaystay inuu adeegaha dadweynaha yahay, laakiin waxaanu doonaynaa dadkuna bulshadu waxay caddaysaa had iyo jeer taageerada booliska inay yihiin. Booliskana waxaan u sheegayaa waa inay ku dhiiradaan shaqooyinkooda ay xaqa u leeyihiin ee sharciga ay u leeyihiin oo aanay cidna uga habran. Tallaabo adag waa inay ka qaadaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, arrimaha bulshada iyo waxbarashada ayaa kormeer ku soo maray mashruuca JPLG ga laga hirgeliyey magaaladaasi Berbera.
Agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada iyo sidoo kale hay-adaha kala shaqeeya mashruuca JPLG ga amaba Joint Program Local Governmentka iyo mas-uuliyiin ka socotay degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicda laga hirgeliyey mashruucaasi ay ku midoobeen hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalku. Waxaana ay kormeer ay kusoo sameeyeen goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho oo mashruucaasi laga hirgeliyey, kuwa kalena lagu maamulo. Waxay sidoo kale ay kormeer ku sameynayeen mas-uuliyiintaasi maamul daadejinta lagu sameeyey mashruucaasi iyo sida ay dowladda hoose ee Berbera ay u gaarsiisay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay uga faa'iidaysay adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshadu u baahan yihiin, gaar ahaana dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiintaasi xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo
Hoose ee magaalada Berbera waxaa ka go'an iyo xildhibaanada golaha deegaanka inay si fiican idinla shaqeeyaan, inaanu labanlaabno shaqada aanu hayno. Weliba waxaa noo qorshaysan, maadaama aad wadadii iyo systemkii maamulka aynu iswada tusnay, maxay tahay inaanu mas-uuliyaddeeda qaadano si buuxda. Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Intaasi kadibna mas-uuliyiin ka socotay xafiiska Championka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee kala shaqeeya xukuumadda Somaliland mashruuca JPLG ga oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay magaalada Berbera ay ka mid tahay magaalooyinka xagga hore kaga jira ka faa'iidaysiga mashruucaasi JPLG. Agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay mashruucan iyo sidoo looga faa'iidaystay, gaar ahaana dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Waxay ugu mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera sida mashruucaasi uu gaarsiisay goobihii loogu talagalay.
Dowladda hoose degmada Berbera waxaanu ku ammaanaynaa, runtii waxay u yihiin markaa catalyst waxa la dhaha. Qofku inuu hormuud noqdo waxaa kasii muhiimsan inuu dadka kale markaa cariyo, uu markaa dhiirigeliyo. Marka aad iyo aad degmooyinkii kale isbeddel weyn baa imika ka muuqda intii Berberi markaa hoggaanka qabatay xagga maamul daadejinta. Marka creditkana Berbera leh.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay si dhow ula shaqaysaa dowladaha hoose. Waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso adeegyada maamul daadejinta. Diyaar baananu nahay inaanu annaga oo wada jirna aanu soo daadejinno maamulkii, ka wada shaqaynana marka xataa la daadejiyo oo aan lagaga hadhin dowladyo.
Waxay la tahay marka la iska kaashado adeegyadaas fidintooda dhinacii dowladda hoose, dhinacii wasaaradihii dowladda dhexe iyo mucaawanadii iyo barnaamijyadii horumarinta aynu ka helanay caalamka, markay saa isula jaan qaadaan, horumarkoodu waa wax muuqda.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta oo wada socda ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada, xanaanooyinka laga hirgeliyey mashruucaasi, iminkana ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Berberi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa halkaasi warbixino ka siinayay intii kormeerka lagu maraayey, waxaana uu mashruucani uu qayb ka ahaa kormeerada kala duwan ee sanad walba la eego waxyaabaha mashruucaasi uu qabtay iyo sida looga faa'iidaysan doono wejiyadiisa dambe. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Gabiley ka dhagax dhigay xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolkaasi Gabiley.
Gudoomiyaha kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo dardargelinaya horsocodka horumarka wasaaradda iyo in gobolada dalku ay yeeshaan xafiisyo loogu adeego bulshada, ayaa maanta gudoomiyuhu waxa uu soo gaadhay magaalada Gabiley, caasimada gobolka Gabiley. Waxaana gobolka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Gabiley. Maamulka iyo gudoomiyaha aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley, waana mashaariicda xukuumadda Somaliland ku horumarinayso gobolka Gabiley oo ka mid a gobolada Somaliland ee xilligani ku tallaabsaday waxqabadka taabagalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda kahortaga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Cabdinaasir, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
Oo maanta bishu tahay 25-kii bishii labaad 2020-ka aynu dhagax dhigano Xafiiska hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka farxad bay noo tahay gobol ahaan. Aad iyo aad baan isku duwahaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo gartay inuu ugu horreysiiyo ama gobollada ugu horreeya ee xafiisku ka hirgelo uu noqdo gobolku.
Anigoo ah xaqlihii beertan lahaa, waxaan bixiyey hal baloog oo 48 iyo 90 uu cabirkiisu uu yahay, waanan ku faraxsanahay.
Waana wixii laga sugayey in qorshe kastaana uu yeesho higsi. Waa waxaynu u baahnay qarankani ku hirgelayo. Qorshihii maalintii ay soo diyaariyeen ee anaguna aanu fulinay maanta waa loo aayey. Hay-addii ugu horreysay ee maanta nasiibka u yeelat waa wataa la dhagax dhigay, weliba deg degna loo fulin doono insha Allah. Faysal Cali.
Waxaan maanta halkan anigoo guddigii dhulka ka wakiila balag u dhagax dhigaynaa baloog 48 iyo 90 oo laga dhisi doono kaydka qaranka aafooyinka.
Maanta waxaa noo farxada inaanu maanta kaydkii qaranka aanu degmada Gabiley ka dhagax dhigno. Maanta ay noo tahayna horumarkii iyo maamul daadejinta iyo sida ay dowladdu meel walba ay u dhigasaso, annaguna aanu nahay hormoodkii waddanka.
Wixii qaranka loo dhisayo, hay'ad dawliya oo kastoo qaranka loo dhisiyo, inaanu annagu dhulka bixinno.
Dhaweynaa runtii oo sharaf maanta noo ah.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka oo ku dheeraaday muhiimadda xaruntan u leedahay gobolka Gabiley.
Inaynu halkan ka dhagax dhigno xafiiskii kaydka raashinka qaranka ee gobolka iyo xafiiskii gobolka uu ku yeelan lahaa halkanba. Runtii mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad ka dhigto gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka, inaad qorshaha xagga hore aad soo marisaan. Waxay ka mid tahay, maadaama gobolku ka mid yahay gobollada ugu horreeya Somaliland wax soo saarka, in dalagyadii soo go'ay halkan lagu kaydiyo, qaranku u kaydiyo wixii dhibaato ama duruufo yimaada.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay istooradii iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley iyo laga sameeyey xafiisyadiiba. Aad iyo aad bay farxad gaara noogu tahay, waana soo dhoweynaynaa runtii. Hay-addan waa hay-adda aynu qaranka uu leeyahay oo loogu talagalay in masiibooyinka iyo abaaraha soo noqnoqonaya inaan u yeelano kayd oo aynan ka sugin gacmo shisheeye. Marka guddoomiye, hawshan runtii qaranka aad u haysa waa kugu bogaadinayna, annagana waa ku garab taagannahay iyo dhismahaasiba insha Allahu tacaala inaad noqoto kii ugu horreeyey ugu hor dhisma.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Inaanu maanta halkan idinku nimaadno oo aanu idinka guddoonno dhulkii laga dhisi lahaa xaruntii kaydka wax soo saarka ee gobolka Gabiley. Runtii muddaanu ku taamaynay inay fikraddaasi runtii ay inoo suurtowdo. Waxaanu la soo xidhiidhaynay mar walba meeyarka iyo barasaabka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadoodaba, weliba khaasatan meeyarka oo dadaal badan iyo dhul fara badan runtiina tusay, dadaal fara badan ay ka go'nayd runtii in ay hay-addaasi ay meel ay hesho, dhul ay hesho. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Keliya intaas maaha, maamulka hadda maanta jooga oo hormood ka yahay barasaabka iyo meeyer Maxamed Amiin, gobolkii Gabiley wuxuu noqday runtii magacii lagu sheegi jiray ee gobolka caga kolka la eego horumarka ka socda, iyagoo oo isku tashaday, cashuurtoodii tashiilay, garoomada ka dhisan iyo wadooyinka maanta ka samaysan. Dee magaalooyin waaweyn baan runtii oo dalka ku yaal baan runtii aan lahay. Waxa weeye magaalooyinkii waaweynaa waa dhaafteen.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Dhanka kalena, guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray mashruuca banka Wajaale.
Tisqaadka toobiyaha madaxweynaha qaranku ee yoolka isku filnaanshaha cunto ku filan qaranka Somaliland waa mid ku jirta dariiqii dhammaadka. Hay-adda NADFOR ee kahortaga masiibooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxay hay-ad tacab iyo tamarba gelisay banka mashruuca Wajaale oo ay ka beertay dalagyo kala duwan sanadkii labaad si xidhiidha, si ay u hirgeliso higsigii iyo hayaankii qaranka. Dadaalada hay-adda NADFORna waa kuwo xilligan u soconaya si xawliya, waxaana maanta banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley kormeer iyo indheindheyn ku tegay gudoomiyaha kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh oo ku taagan tallaabooyinkii hirgalka xukuumadda. Wax soo saarka hay-adda NADFOR ay banka mashruuca Wajaale ka soo saartayna xilligani uu galay cabaynta tabaca waxtari kara qaranka, oo hay-adda NADFORna ay xilligani ku guulaysatay inay soo saarto tacab aad u tiro badan oo maanta qaranku ku faani karo. Hay-adda NADFOR keliya kuma taagna tallaabada kaydinta qaranka, balse waa mid diiradda saaraysa qaranku gaadho isku filnaansho dhinaca cuntada. Sidoo kale hay-adda NADFOR ayaa shaqaabuur ballaadhan u samaysay shacabka ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo xilligani ku howlan goynta, jarista iyo cabaynta tacabka hay-adda NADFOR.
Wixii maanu culayska saaray ee itaalka iyagu ahaa ee Ilaahay nooga soo saaray ayaan maanta midhihiisii halkan ku naaloonayna, taasoo ay tahay waxa dee aa wada arkaysaana indhihiinu qabanayaan. Wixii Ilaahay barakeeya badisana, annagu isba aan lahayn waad badiseene, markaa Ilaahay badiyey. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu wax inooga dhigo dhinac walba inoogu filan.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda ka hortagaya aafooyinka kaydka raashinka qaranka, Cabdinaasir.
Sidaa arkaysaan, maanta waxaa socota shaqadii tumidii hadhuurkii hay'adda uga soo baxay mashruuca Wajaale. Hay'addu waxay ku dadaalaysaa in ay sidoo kale soo saarto kayd qaran oo haddii dhibaata yimaado dalkan sanadada soo socda, intaasoo sano mustaqbala, wixii dhibaatooyin aanu ku maarayno. Iyadoo dadaalkaa lagu jiro, hay'addu waxay mashruucan Wajaale ka bilowday qoditaan dhul ballaadhan. Sanadkana Ilaahay mahaddii dhulku inoo baxay, wax badan baa kaydka qaranka ka xoojin doonaa oo inagu aynu dalkeenni kala soo baxnay oo hadhow toole aynaan cid kale iyo hay'ad kale u baahan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ka hortaga masiibooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo ku dheeraaday muhiimadda tabacan uu leeyahay qaranka.
Ilaahay baa mahadle oo ina siiyey nimco oo roob ina siiyey, inaynu ka faa'iidaysanaana ay waajib runtii ay nagu ahayd, maadaama aanu hay'addii kaydka nahay. Annagoon qardajeexayno u marayno wasaaradii beeraha ee hawsha runtii wax soo saarka inoo qaabilsanayd ayaa noo ogolaatay in dhulkii aanay beerayne iska dhirta lahaa inaanu banaysanno oo aanu beerro. Sanadkan iyo sanadkii horeba runtii waanu beeray. Ujeedada u weyne aanu ka leenahay waxa weeye inaanu soo saarno kaydka raashinka qaranka, maadaama aanu nahay inaanu qayb ka mid ah wax soo saarkeena ay noqoto. Oo maanta alxamdulilah kayd wanaagsan baa maanta inoo yaala, hadhuur wanaagsan baa inoo baxay. Galeydu ma badna, laakiin hadhuurku aad buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale caleen aad u badan, saa aad arkaysaan sawirada ku qaadayseen, caleen aad iyo aad u fara badan baynu oo kayd noqon doonta, calaf u noqon doonta xoolaheenna ayaanu haynaa. Talagalkayguna waxa weye mustaqbalka inaynu sii kordhino oo uu noqdo meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacdaan cuntada aynu maanta samaynayno inaynu qaybino oo aynu ta aanu hayno ee kale iyo tanba runtii aanu u qaybino meelaha ay dhibtu ay ka jirto. Waana siyaasadda runtii madaxweynuhu inagu hogaaminayo. Barjad runtii wax soo saar ma lihin kahayad ahaan. Waxaa aad arkayso waxaanu siyaabo kale iyo amaaho ayaan runtii ku soo saarnay. Waxaa adag maaha wax barjadka runtii si toosa noogu jiro oo inaanu wax soo saarno. Markaa runtii waa ku dadaalnaa, morally iyo niyad ahaan baanu u haynaa inaanu bal wax ku darno kaydkaasi inay wax ku biiraan. Markaa runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya howlwadanadii dadka deegaanka ee runtii nala shaqaynayay muddada 2da bilood imika ku dhow, guris goyn haddii Ilaahay badankooda ku leeyahay iyo madax ka goyn, iyo maanta oo aynu tumistii u dambeysay runtii aynu ku jirno oo iyaduna ilaa maalin ama laba socon doonta. Marka runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya, waxaana rajaynayaa mustaqbalka inay noqoto wax soo saarka aynu samaynay wax dadkeenna meelaha aan wax soo saarka lahayn iyo meelaha kaleba gaadha. Saa aad arkaysana maanta waxaanu dhagax dhignay xarun aanu doonayno in kaydka waxa aynu soo saarno waxaanu la wareegaynaa iyadana oo intaa dheer wasaaradda beeraha oo runtii inoo qaabisa wax soo saarka inaynu iyadana kala wareegno waxa ay soo saarto oo dhan, qamadigii ay soo saartay iyo waxyaabihii ay soo saartay dhammaanteedna waan kala wareeg, iyo firidii wixii firi ahaa ay beertay oo dhan iyadana waanu kala wareegayna. Marka insha Allahu dhaqsaanu ula wareegi doonaa.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Wajaale.
Ku-xigeenka hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay shaqaale ka mid ah hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa tababar usoo xidhay 28 ka mid ah howlweennada ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kaasi oo socday muddo 14 cisho ah. Islamarkaasina waxa ay ku baranayeen muddadii tababarkaasi socday culum la xidhiidha hanaanka baadhista casriga ah, taasi oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo kuwa waddanka u yaala. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Mr David oo ahaa khabiirka bixinaya casharadaasi iyo madaxa waaxda qorsheynta ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, Mustafa Kaamil, oo ka waramay aqoonta shaqaalaha la siiyey.
Groupkan halka fadhiya, guddoomiye kahor fadhiya, waxaan hubaa marka qeybtaa dambana ee traininga ay qaataan inay dee howlaha hayaan ay sidooda kaga soo baxayaan, oo kulley performancekii uu halkaa laynoogu soo bandhigayna way ka muuqataaye in shaqaalahan wax badan uu iska bedelay intii aanu ku jirnay tababarka. Ugu yaraan 28-ka qof waxay noqon karaan afar tiim, shan tiim oo si fiican wax u baari kara marka ay dhamaystaan tababarka intaa nooga harsan manualka ku saabsan habka loo baaro warbixinaha xisaabaadka.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu beryihii u dambeysay ka howlanaa tababaro isdabajoog ay siinayeen shaqaalaha si kor loogu qaado xirfadooda aqooneed. Waxaanu tilmaamay inay tani qeyb ka tahay nidaamka baadhista casriga ah, taasi oo lagu saleynayo shuruucda caalamiga ah iyo kuwa wadanka.
Runtii tareenadu baryahan beerta way inoo socdeen, waana inoo sii socon doonaan haddii Alla ka dhigo. Ha sii kala muhiimsanaadaan, midba mid buu furfurayaa, midba mid buu u yahay uu sii kaabayaa. Halka aynu soconno ugu dambeyntana waxa weeye in aynu qarankan hawsha aynu hayno aynu saxno, aynu soo xidhanno iyo kuwa kale ku xiga timan baa laydin qaybin doonaa, waad hawlgeli doontaan. Waxaan idigu dardaarayaa uun daacadnimo iyo Alla kacabsi, sababtaa mas-uuliyad baad qaadaysaan, baadhis baad samaynaysaan, ma inaad cidna dulmisaan, cid dulmi samaysana aad ka tagtaan, taasi waxay noqonaysaa qarankan dhabarjab bay u tahay, idinkana aakhiradiini iyo adduunyadiiniba dhibaatay idin imanaysa. Tababarka saa uu sheegay David iyo agaasimuhu Mustafa baa inoo sheegeen, way wada dadaashin. Marka hore waa idin wada mahadnaqaynaa dhammaantiin, haddana waa sii kala dadaal badnaydeen. Afartaa qof ee la sheegay ee ugu sarreeyey waxay leeyihiin mahad gaar ah iyo abaalmarin si loogu daydo oo dadka kalena iyo shaqaalaha kalena iyo howlwadanaduna ay dadaal kale ay u sameeyaan. Markaa abaalmarin baanu siin doonaa insha Allah ay ku farxaan. Inta kalena waxaan rajeynayaa in shaqadiinu ay ka soo baxdo si markaana abaalmarinu ay noogu sii socdaan iyo dhiirigelintu anagu ka maamul ahaan taasaanu insha Allah aanu ku dadaalayna.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa deeq lacageed ku wareejiyey maamulka dhismaha markaska Umahaatul Muuminiin ee magaaladaasi Gabiley, deeqdaasi oo ka timiday ururka Alkhayriya ee dalkaasi UK.
Ururka Alkhayriya Women's Organization waa urur ay ku bahoobeen walaalo muxsiniin ah oo degan UK, islamarkaasina u bahoobay samafalka iyo ka qayb qaadashada horumarka kala duwan ee ka socda gobolka Gabiley. Waxaana maanta ururkaasi Alkhayriya deeq lacageed oo dhan $5,000 uga soo deeqeen markiska Umahaatul Muminiin ee dhismihiisu ka soconaya magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, iyo sidoo kale $4,000 oo ay ugu soo deeqeen xanaano laga hirgelinayo deegaanka Caadda ee waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaana gaadhsiinta deeqdani ay usoo wakiisheen xildhibaan Cibaade Maaxilmi oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiley. Waxaana deeqdani maanta si wadajira ugu wareejiyey walaalaha gacanta ku haya dhismaha markiskan iyo sidoo kale xanaano laga hirgelinayo deegaanka. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo u mahad celiyey walaalahani muxsiniinta ah ee Alkhayriya oo ka mid ah dadka ugu waxtarka badan leh qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Gabiley. Manaha markii koowaad ee ururka Alkhayriya ay deeq lacageed soo gaadhsiiyaan baahiyaha kala duwan ee ka jira gobolka Gabiley in lagu daboolo. Ugurna waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaan Cibaade Maaxilmi oo sharaxday deeqdani.
Gurigii weynaa ay dhiseen Ummahaatulmuminiinka gobolka Gabiley oy juhdi badan saareen, aniguna anigoo maanta ka wakiila ururkii haweenka ee Alkhayriya UK, waxaan halkan ugu gudbinayaa lacag ay soo direen dumarkaasi oo u soo direen markayska Ummahaatulmuminiin iyo MCH laga dhisayo Caada. Lacagtu waxa weeyaan, markaska Ummahaatulmuminiin waxaa loo soo diray $5,000, MCH ka Caadana waxaa loo soo diray $4,000.
Loo bixinayo oo aan loo eegaynin si kale lagu eegayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay deeqdani walaalaha Alkhayriya ay soo gaadhsiiyeen Sheekh Xasan Jaamac iyo sidoo kale walaalaha gacanta ku haya dhismaha markiska.
Hablaha Alkhayriya Women's Organization head officekooda UK lacagta ay iska soo ururiyeen, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ciwad khayr qaba Allah idinku bedelo.
Alkhayraat Women Organization London, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana idin soo gaadhay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya hawshaa khayriga oo dumar isu tegay Ilaahay dartii ay u qabanayaan, ayadoona kaashanaynin hay-ad iyo cid ka dambaysa oo wax qabanaysa hawshaasi oo Ilaahay dartii loo qabanayo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalahayga reer UK ee noola soo baxay sadaqada aadka iyo aadka u qiimaha badan, lacagtaa mugale, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aadna aan ugu baahnayn. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, dembiyadiina iyo kuwii waalidkiina Allah ku dhaafo. Waxaan wax ka suganaa oo kalena waxa weeyaan waa ganacsatadeena magaalada iyo ciddii kale ay noo hadhay inay kusoo darsadaan iyaguna khayrigaasi. Runtii waxaanu ahayn dumar, marka waxa weeyaan kelidoon iyagu Isxilqaamay, calool adeegna ku dhaqaajiyey, Ilaahayna subxaana watacaala wuu noo hirgeliyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka Gabiley oo u mahad celiyey ururka Alkhayriya.
Halkan aynu maanta joogno waa fooq weeye. Sidaa ay dumarku ka sheekeeyeen, niyad bay ku dhiseen. Mashruuc kalaa jira isaguna oo MCH, hooyada iyo dhallaanka ah, oo laga binayn doono insha Allah caadda. Intaasiba waxaa dhisaya oo ka qayb qaadanaya dadweynaha is-abaabulay. Sidoo kale Alkhayriya, ururka dumarka ah, runtii mar walba waxay garab taagan yihiin mashaariicaha muhiimka ah.
Saaka halkan waxaanu u joognaa in ururka Alkhayriya Women's Organization laanta UK, oo urur samafal oo iyaguna dumara, sidoo kale waxaanu goobjoog ka ahayn in badan oo sannada ah arrimo fara badan oo ay qayb ka yihiin abaarihii ka mid tahay, hoolkii jaamacadda oo ay ka mid tahay, diirka jaamacadda oo maantana markiskan oo hooyooyinkaa istiray ay dhisayaan, lacag $5,000 ku soo bixinaya, iyo sidoo kale xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo dadweynuhu iyagana ay dhisanayaan magaalada Caadda, $4,000 soo diray. Iyo sidoo kale qodob saddexaad baa isaguna jira, lacagta soo diray waa $10,600. $1,600-na waxay kaga qayb qaateen ilmihii yaraa ee bilaadubka ahaa ee ku dhibaataysan magaalada Wajaale.
Runtii halkan waxa ka socda oo ay hooyooyinka umaatalmuuminiinku ka wadaan mashruuc aad u qiimo badan, la sheegay inay yihiin hablo iyaguna runtii qabiil labaxla ka qaata horumarka iyo danta gobolka iyo qarankaba. Iyagana wixii ay ku soo dareen runtii iyagana waa mahad celinaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa hablaha iyo hooyooyinka runtii gartay in hawshani ay ahay tahay hawl bilow ah ee dhammaystirkeedana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa iyadoo dhammaystiran markaskani camiran yahay oo muxaadarooyin iyo tacliintii diinta iyo adduunyada iyo aakhirada lagu qabanayo inaynu arki doonno insha Allahu tacaala.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigay maandooriyaal dalka lasoo geliyey.
Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga ayaa gacanta kusoo dhigay 372 dhalo oo khamriga iyo sidoo kale gaadhigii lagu siday khamrigaasi. Taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska gobolka ayaa faahfaahin ka bixiyey khamrigaasi ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Togdheer.
Waxaa ka howlgalay oo aan ka howlgeliyey saldhigga dhexe. Waxaa oday u ahaa arasanka saldhigga dhexe iyo taliyaha ciidanka Qabri Gorod, degmada Qabri Gorod, Mahaddaga Yare iyo Jamaal Cabditoore iyo shan lix askari oo kale ay wateen. Gaadhigaa howlgalkiisii ilaa 1dii habeennimo ilaa iyo 4tii iyo barkii subaxnimo nagu qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ku guulaysanay. Waa kaa aragtaane halkaa yaalla.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwii sameeyey howlgalkan lagu soo qabtay khamrigan iyo sidoo kale gaadhigiisiyey.
Iyo maandooriyaha oo ciidanka booliisku ugu jiraan heegan ugu jiraan inay kala dagaalamaan dayartooda iyo diintooda islaamka inay kor u qaadaan weeye. Saakana waxaan ku soo guulaysanay oo ciidanka booliisku ku soo guulaysan gobolka Togdheer, iyagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska, ee 372 hortiina yaalla oo lagu soo xidhxidhay karatoon sidii sharaabka loo soo xidhay. Waxaas ayay ka shaqaynayaan ummaddii aanu lahayn hore u soconayaan amba diintooda islaamkay u dadaali doonaan. Waxaan leeyahay ka waantooba. Haddii aad ka waantoobi weydana, sida loo sheegay, dagaal baanu idinkula jirnaana u ka daali mayno. 24-ka saacna ciidanku diyaar buu yahay inuu la dagaalamo khamriga iyo maandooriyaha. Waxaa kaloon la dagaalami doonaa, haddii Alla ka dhigo, wax allaala wixii diinta islaamka ka hor imanaya ee dhaqan xumo ah. Ciidanka booliiskuna way la dagaalamayaan. Ku dadaala amba kiska ilaaliya inta meheradaha haysta iyo hodheelada haystaay, ha caadaysanina amba ha isku dayina wax diinteena islaamka ka hor imanaya. Haddii aad caadaysataan amba aad isku daydaan, ciidanka booliisku haddii Alla ka dhigo tallaabay idinka qaadi doonaan. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay culimmada iyo waxgaradka iyo ganacsatada gacan ha naga siiyaan la dagaalanka maandooriyaha iyo khamriga.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Ayaa qarbado u qaybiyey qaar ka mida barakacayaasha ku sugan magaaladaasi Burco.
Isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer ayaa dowladda hoose ee degmada Burco ku wareejiyey 10 kaarbad oo loogu talagalay inay biyaha ku shubtaan dadka barakacayaasha ee degan kaamka Awshukri ee magaalada Burco. Kaarbadadan biyaha oo ay baahi weyn u qabeen dadka xaafadaasi ayaa waxaa soo gaadhsiiyey Cabdikariin Axmed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, kaasi oo si weyn u laba jibaaray taakulaynta dardargelinta caawinta dadka jilicsan. Isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Axmed, ayaa ka waramay qaybinta agabkan biyood.
Waa hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka ee waxaanu qarbada saaka ku wareejinay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Qarbadadaas oo ka kooban 10 qarbad, midkiina uu qaadayo 3000 oo litir. Qarbadada waxaa lagu wareejinayaa kaamka Awshukri ayaa lagu wareejinayaa, waxaana saaka naga guddoomay xooghayaha degmada Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan ayaanu ku wareejinay. Runaantii waxa weeye qarbadadaas oo ay u baahnaayeen kaamku, baahi weynna ay u qabeen, baahidoodana wax badan ka tari doona. Run ahaantii waxa weeye mar walba waxaan u taagannahay sidii aanu waxa weeye bulshada baahidooda uga jawaabi lahayn. Ilaahay galladii hadda waxay leeyihiin dhul ay xaq u leeyihiin, waxaanay u baahan yihiin bulshadaas in wax loo qabto oo waxa weeye si degdega fadhiga looga kaco.
Xogeyaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaxoontiga oo isagu soo gaadhsiiyey agabkan.
10-kan xabo ama qarbadada ah ee IDP-ga Shukri loogu talagalay waanu ka guddoonnay hay-adda barakacayaasha, guddoomiyaheeda Master Xinif, oo nin aada u firfircoona, run ahaantiina aada noola shaqeeya oo dadkaa tabaalaysan waxtar aan waxba kala hadhin. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Markaa maanta unbay bilow tahay qarbadadan aanu kala ka guddoomayno ee gurmadka degdega qiyaastii. Waa ku mahadsanyay guddoomiyaha barakacayaashu Mr Cabdikariin Xinif. Waxaanaanu leenahay guddoomiye, intan iyo in ka badanba waanu ka rajaynaynaa inaad noo keentaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka jaamacadda Burco ayaa soo bandhigay qalab ay soo iibsatay jaamacadda Burco.
Maamulka jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa daafuray shaybaadh cusub oo ay yeelanayso kuliyadda injineerinka ee jaamacadda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana laabka loo qalabeeyey si casri ah, iyadoona lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda magaalada Burco iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer. Hormuudka kuliyadda injineerinka Maxamed Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey shaybaadhkan casriga ee laga daafuray jaamacadda magaalada Burco.
Loo daahfurayo shaybaarka cusub ee kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Burco. Baahida noo geysay in aanu keenno shaybaarka noocan oo kale ah, kow waxaa ka mid ah in uu u baahan yahay dalku oo aad iyo aad ugu baahan yahay, ay ugu baahi badan yihiin ardayda jaamacadaha dhigata iyo dhammaan shirkadaha ka shaqeeya dalka. Taasi waa baahida koobaad. Baahida labaad waxa weeyaan, mar haddaynu dhisanayno dhisme oo dhismayaashaynu ay kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa, oo guryo dhaadheer aynu dhisanayno, oo biriij aan dhisanayno, oo aynu horumar gaarayno, laga maarmaan bay noqotay in aynu la nimaadno labs.
Maamulaha shirkadda Taabo oo keentay qalabkan, Faarax Yaasiin Saleebaan, ayaa isaguna u mahadnaqay maamulka jaamacadda magaalada Burco.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda Taabo oo ah shirkaddii qalabka fulisay engineerinka ama labka civil engineerinka. Waxaanu ka goysanay hawl aada u weyn ama support badan inay jaamacaddu labkaa hesho. Qalabkaasi waxa uu ahaa qalab dee dal shisheeye laga soo iibinayo oo weliba quality-giisa iyo nooca uu noqonayo in la ilaaliyo. Kaasi testiyaday qaban karaan waa ilaa 100 testi wax ku dhow.
Maamulka jaamacadda magaalada Burco iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, Injineer Faarax Xuseen, ayaa iyaguna dhammaantood bogaadiyey cid kastoo ka qayb qaadatay keenista qalabkani.
Farxad weyn bay noo tahay saaka inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan daahfurka shaybaadhka injineerinka ee jaamacadda Burco. Waa jaamacad mug weyn runtii oo aad u qalabaysan Waxay leedahay ilaa 9 laboratory bay leedahay oo kani uu ka mid yahay, oo mid walba qalabkiisu u dhammaystiran yahay.
Waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinaya, uga mahad celinayaa guddoonka Jaamacadda Burco, kuwaasoo wakhti badan geliyey sidii kuliyaddan injineerinku ay u heli lahayd laboratory ama shaybaadh.
Jaamacadda waxaan leeyahay qalabkaas ha lagu fara adeego, yaanu noqonin qalab la dayaco. Taas waa taas oo ardayda aqoonteedu gaadho. Ta labaad aan odhanayaa sharaa'iga waxa weeyaan deyntii laydin yidhi waxa weeyaan productka la soo saaro ka qaybgeliya waxa haysaan hadba intay noqoto. Ta saddexaadna dadweynaha waxa weeyaan maaha sharaa'iga oo keliya, waxa weeyaan dee ciddii u baahatay inay wax taskaraysatoba waa lagu taskarayn karaa, laakiin shaybaarku dee wax weeyaan waa wax kasta oo loo baahan yahay in la ogaado xaqaa'iqiisa.
Hirgelinta daahfurkan arrinta lagu soo qaaday ee ah shaybaarka oo wax aad iyo aad iyo aad u muhiima, dadaalka ay ka sameeyeen, wakhtigay geliyeen, maaliyadday geliyeen iyo aragtida ay u arkeen in loo baahan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka waxaana waxa sahla un farsamada injineerinka ayaa sahashay in uu dhismahaasi cumriga intaa leeg iyo da'da intaa leeg uu qaato.
Qalabkanina waxa weeyaan waxaa dowladdu qura anfici maaya, ummadda oo dhan buu anfacaya. Inta yare waxa dhehna dhallinyaradana way u tababari doonaan. Oo halkan anigu waxaan arkayaa inay guul aan taagannahay, mar walbana waan idin dul taagnaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Wararka gobolada naga soo gaadhayana waxaa ka mid a, daawadayaal, wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid a.
Khasaaraha gaadiidku sababaa ma ahaanayso sidii hore haddii la raaco tallaabooyinka arrintaasi ku taxalluqa ee xilligan ay xukuumaddu daah furayso. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Tirada shilalka gaadiidka ee ku sii badanaysa sannadahan dambe Somaliland waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac ka baxsan qiyaasta caqliga caadiga ahi qaadi karo. Waxaa taasi ka markhaati kacaysa qiyaasta ay soo bandhigaan ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somaliland oo celcelis ahaan noqonaysa bishii inay ku dhintaan 20 qof, islamarkaasina in ka badan 100 shil oo noocyo kala duwanahi ay dhacaan. Waxa aan intaasi badan qiyaastaasi lagu darin baabuurta ishirdida iyo kuwa suuqyada ku jira dadka iyo meheradaha. Run ahaan waa dhibaato xanuun badan inugu haysa marka loo eego mas-uuliyad darrada ka muuqata dadka wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidka oo la falgalay in aanay dayactir ku samayn gaadiidka ay darawallada u dhiibtaan. Arrimahaasi waxa ay soo dedejiyeen tallaabooyinkan durbabarhkood dhaqan galay ee badbaadada baabuurta ee xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo waday tan iyo markii talada dalka loo dhiibay. Xukuumaddu waxay hirgelisay barnaamijka lagu xadidayo xawaaraha baabuurta isaga gooshaha gobollada dalka, hasiiba basaskaha, kuwaasi oo lagu xidhay qalab aan xawaaraha gaadiidku dhaafi karin 80 kilomitir saacaddiiba. Waa qalab yar oo matoorka gaadhiga lagu xidhayo, kaasi oo maamulaya xawliga xawaaraha gaadhiga. Sababta loogu horumariyey basaska in lagu xidho waxa ay soo qadimaysaa in dhimashada ugu badan ee gaadiidku ay ka timaado dhinaca basaska u safra magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, waxaase ku xigaha gaadiidka jaadka, booyadaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaa faallaqoruhu uu si weyn yididiile uga muujiyey barnaamijka hubinta qalabka gaadiidka oo ah tallaabo xidhiidh la leh mowduucan, waxaanay xukuumaddu iyada oo ka duulaysa ammaanka dadka gaadiidka raacaya ay jidaysay in la hirgeliyo inaanu socon karin wixii ka dambeeya bisha Maarij ee sannadkan gaadhi aan la xaqiijin badqabkiisa. Arrintaasi waxaa loo doortay 7 geerash oo ku kala yaalla dhammaanba gobollada dalka, kuwaasi oo qaban doona hawsha hubinta tayada gaadiidka dadweynaha si waafaqsan qodobka 47aad ee xeerka wadamarista, xeer lambar 56/2013. Toddobada xarumood laba ka mid ah waxaa laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halka shanta xarumood ee kalena ay ku yaalaan magaalooyinka Burco, Boorama, Berbera, Laascaanood iyo Ceeri Gaabo. Dhammaan geerashyada badqabka gaadiidka waxaa loo bixiyey magac guud oo mideeya, kaasi oo ah baadhitaanka badqabka gaadiidka oo loo soo gaabiyo PPG. Xarumahaasi dhammaanba waa dayactir, waxaanay hawsha bilaabayaan sannadkan 2020. Waxaa kale oo la keenay qalab lagu ogaanayo xawaaraha gaadiidka dadweynaha ee rakaabka qaada. Sidoo kalena waxa ay xukuumaddu samaysay qaab lagula socon doono gaadiidka dowladda. Tallaabooyinkaasi waa Kuwo inagu dhiiri gelinaya inaynu taageerno si aynu doorkeenna uga qaadanno yaraynta khasaaraha baabuurta. Waxaana waajib muwaadiniinta saaran ah inay horseed ka noqdaan u hoggaansanaanta awaamiirta xukuumadda ee ku aadan badbaadinta nafaha badan ee ku qurbaxaya gawaadhida. Sidoo kalena mulkiilayaasha gaadiidleyda waxaa xil ka saaran yahay inay xushaan wadayaasha soo maray layliga qaadashada ruqsadda wadidda gaadiidka ee xilligan dambe, islamarkaasina qiimayn ku sameeyaan mas-uuliyadda qofka uu gaadiidka u dhiibanayo amaba ku aaminayo. Faalladii warku waa naga intaasi, waana qalinkii Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo Maxamed Muuse Banjidh oo idiin soo jeedinayey.
Daawadalintaasi waxaan ogay warkii tani intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Aniga intay gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.